وأفرد الكسر فيما من وريث وولي ورم وريت ومغتمع وفيغ حلا. ثقت مع عري المخوحها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا. لو فان أو الياء عينا أو كاتا كذا المضاعف لازما كحن طلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وثقت مع وري المخوحها وأدم كسرا لعين مضارع يلي فعلا ذا الواو فاء أو الياء عينا أو كأتى كذا المضاعف لازما كحن طلا. وأدم كسرا hoos dhig daa'im yeel licayni mudaaricin mudaaric cayntiisii u daa'im yeel, mudaaricaasoo yelii huwa mudaaricu facala la xiriira, facalahaasoo dal waawi waaw u saaxiiba faa'an makaana faa'in, fa'da makaankeedii waaw uga saaxiiba, aw amase dal yaa iya u saaxiiboo caynan makaana cayni, caynta booskeedii ya ay ka degtay, aw amase dallaami dal yaa'i ya u saaxiib ah, dal yaa'i ya u saaxiib ah laaman min laamin, xagga laamta ya uga saaxiib ah. Wadaalika ka ataa wuu yimid oo kale. Almudaacafu mudaacafkii laasiman xaal uu yahay mid laasima, kadaaka almadkuuri kaa la soo xusuu isaguna la mid yahay. Wadaalika kaxanna waxaa ololay dalaa waladudabyihii, waa eelada cunugeedii ayaa ololay oo kale. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala wuxuu doonaya halkan inuu ka bilaabo facala iyo aqsaamteedii. Sheekhu labuu noo soo sheegay oo ka mid ah hulaasiga, waa facula iyo facila, labadaa mudaaricoodii ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Halkan wuxuu ka bilaabay facala mudaariceedu nidaamka uu ku yimaado. Afar qaybood ayaa facalada mudaariceedu uu u qaybsamay: facala nawcun yuksar, facala nawcun yuftax, facala nawcun yudam, facala nawcun yajuusu fiihi alwajhaan. Afartaas ayaa culimmada sarfigu ay facalo u qaybiyeen. Sheekheennu marka wuxuu soo hormariyey facala nawcun yuksaru, facalada noocii mudaariceeda la hoos dhigayay ayuu sheekhu noo soo hormariyo. Sheekhu afar mas'alo ayuu ku soo koobay facalada mudaariceeda in la hoos dhigo ay waajib tahay. Afar mas'alo ayuu ku soo kooboo sheekhu wuxuu yidhi: waadim kasran hoos dhig daa'im yeel licayni mudaaricin, mudaaric cayntiisana u daa'im yeel, mudaaricaasoo yelii huwa mudaaricu facalo la xidhiira, facalahaasoo dal waawi waaw u saaxiib ah faa'an makaana faa'i, fa'da makaankeedii waa uga saaxiiba. Masalada ugu horreysa waxaa weeye waa facala oo meeshii fa'da laga doonayo fa'da booskeedii waa soo degtay, fa'da booskeedii waa soo degtay. Oo maxaa loo yaqaanaa magaciisa? Facala muctalulfaa'i bilwaawi. Waa qismiga ugu horreeya afarta qaybood oo mudaarica la hoos dhigayee. Facaluhu marba haddii uu noqdo muctalulfaa bilwaaw wajaba kasru cayni mudaaricihi, mudaariciisa cayntiisa in la hoos dhigo waa waajib. Waxaaba ka mida waajibka haddaanu ku celcelinayne wajaba oo kale, yajibu, wajaba waa waajib, ilaa waajibku naftiisa waa facala muctalulfaa bilwaawi. Wajaba Mudaariciisiyaan rabnaa yaji, yaji, jiimkaas waa cayntii, waxa dhanoo loo qasdayo waa caynta, jiimkaas waa hoos dhigan. Waxaan leenahay yajibu asluhu yuujibu, faxudifat ilwaawu liwuquucihaa bayna cadwatayha, laba cadow ay dhexda gashay, saasaa marka loo xadfay, fasaara yajibu. Sidaasoo kale wacada yacidu ayaad leedahay, wacada yacidu asluhu yowcidu, yowcidu. Walada wuu dhalay, yelidu yaad leedahay, yelidu, lam yalid walam yuulad, asluhu yowlidu, waxudifat ilwaawu limaa sabaqa fasaara yalidu. Waxa sheekhu uusan sidaasoo kale uusan sheegin laakiin la mid ah facala muctalu lfaa'i bilyaa'i, sida yasara yasiru, yasara yaysiru, yasara yasiru, yaysiru ayuu isaguna ahaa. Waxaa la mida sidaasoo kale sheekhu masalada labaad uu noo sheegayo awilyaa aw dalyaai ama ya u saaxiiboo caynan makaana cayni, caynta makaankeedii ya-a ka soo degtay. Muxuu ula jeedaa qaybta labaad oo facala nawcun yugsaru, facala oo muctalul cayni bilyaa'i, meeshii cayntaa ya-a ka degan ya, cayntana waa midaan isla niqiinay. Maxaa ka mid ah baaca asluhu bayaca, qaacidadii mashhuurka ahayd ayaa gashay, taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablah faqulibat alcilatu alifan fasaara baaca. Mudaariceydii caynta waa inaan ka hoos dhigno nidhaaho yabiicu, asluhu yabyicu, idaa taxaraka xarfu alcila wa bijaanibihi saakinu saxiix nuqilat alxarakatu min alcilati ila asaakin saxiix. Marka saasaan xarakadii qaacidadaas oo gashay awgeed yab yicu, ilaa cayntu waa ya-dii waa hoos dhignay. Marka xarakada xarafkan muctalkaa ka qaado ba'daas saakinkaa u guuri, yabiicu, kaala yakiilu, naala yaniilu, waa la mid iyo wixii baabkaas ku yimaado o dhanba. Masalada saddexaad awil laami awil yaa'i ama ya u saaxiiba laaman makaana laami, laamta makaankeedii ya uga saaxiiba. Maxaa lagala jeedaa masaladan saddexaad? Waa facala muctalu laami bilyaa'i, meeshii laamta ayaa facala waxaa ka soo degay ya-a ka soo degtay. Maxaa ka mid ah qadaa, waxbuu kala xukumay, asluhu qadaya, waa facala muctalu laami bilyaa, taxaraka xarfu lcila wafataxa maa qablahu faqulibat alcilatu alifan fasaara qadaa. Mudaarica waa inaan hoos dhigno oo caynta ka hoos dhigno nidhaaho qadaa yaqdii, caynta saasaan hoos dhigayna, qadaa yaqdii. Mithaalka sheekheenna ka mid ah ataa, ataa ya'tii, hadaa yahdii, facala muctalullaahi bilyaa iyo dhan iyadana waan hoos dhigaynaa. Masalada ugu dambaysa almudaacafu, mudaacafkii laasiman xaal uu yahay mid laasima, kadaaka almadkuuri kaa la soo xusay ayuu la mid yahay. Masaladan ugu dambaysa sheekheenna muxuu ula jeedaa? Waa facala oo mudaacaf ah, weliba mudaacafkaasina uu yahay mudaacaf laasim ah oo mafcuul bihi aan qaadanayn. Facala marba haddii mudaacaf ay noqoto mafcuulu bihina uusan qaadanayn oo laasim uu yahay, yaa ficiilu ayaad ku keeni. Sheekheenna wuxuu ku mihaaliyey xanna dala, waladu dabyihii eelada waladkeedii ayaa ololay. Xanna waa facala, asluhu xanaana, xanaana asluhu xanaana ayuu ahaa. Marka nuuntii hore ayaa laga qaaday xarakadii dalaban lilidqaam, fasaara xan iyo na ayuu markaa noqday. Ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkelima udqima axaduhumaa fi alaakhar bishardi sukuuni alawal wa taxaruk athaani, saasuu xanna ayuu ku noqday. Mudaarica waa inaan caynta ka hoos dhigno oo maxaan leenahay yaxinno, asluhu yaxninuyuu ahaa, yaxinno ayaan leenahay. Anna waha ya-i aan leenahay, ya-inu. Mudaaric facala oo laazimah oo dhan sidaasaan u hoos dhigayna. Afartaas mas'alo facalo waa laga hoos dhigaa: facala muctalulfaa'i bilwaaw, facala muctalulcayni bilyaa, facala muctalulaami bilyaa iyo mudaacaf laasim ah. Marka waan arki doonaa shuruudaha.
Iyo waxyaalaha balshaadka ah ee masaa'ilka afarta ah la xiriira ayaan sharaxa ku arki doonaa. Wa adim kasran, hoos dhig daa'im yeel, licayni mudaaricin, mudaaric cayntiisa u daa'im yeel, mudaaricaasoo yelii facala la xiriira. Ey adim kasra caynilmudaarici, mudaarica cayntiisa cayntaa hoos dhiggeedii daa'im yeel, alladii mudaaricaasoo yelii huwa mudaaricu facala la xiriira, facalahaasoo almaftuuxa alcayni cayntiisa la kordhigay, ay taaliya la xidhiira, fii tasriifihi tasriifi facala, facalo gedgedinteeda kula xidhiira. Oo markaad facalo gedinayso kan ku xiga ile mudaaric waaye la xidhiira, saasaa laga wadaa. Liannaka adiga idaa qulta haddaad tidhaha facala yafcilu haddaad tidhaha, falmudaaricu yeli lmaadiya, mudaaricu wuxuu la xidhiiraahu ku xigaa maadiga darajada ku xigta wey. Yeli saasuu sheekhu ka wadaa marka ku xiga la xidhiira, saas way ulajeeddada laga leeyahay. Leanno facala haddaad tidhaha yafcilu yaa ku xiga, marka la xidhiira macnaheeda saasaa lagala jeeda. Fa qowluhu sheekheenna Ibnu Maalik hadalkiisa uu yidhi yelii nactu mudaaric, mudaaric nactigiisii wey, kasran licaynilmudaarici, nactu mudaarici xikaayada adoo ilaalinayo ila mudaaricu noo hoos dhignaayo, nactu mudaarici, mudaaric sifadiisii wey oo mudaaricaasaad ka sifeyn oo waxaad leedahay waadim kasran licayni mudaaricin, mudaaricaasoo yeli mudaaricaad ka sifaynay. Wa facalana mafcuulun bihi, mafcuulu bihigii wey. Uma markaa kabacdi dakara sheekheennu wuxuu sheegay anna haada nawca noocan alladii noocaasoo yugsaru caynu mudaaricihi, noocan mudaariciisa cayntiisa la hoos dhigayo, maxsuurun fii arbacatin, in afar lagu koobay ayuu sheegoo. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi dalwaawi, dalwaawi nactun lifacala, facalaa laga sifaynaa, facalahaas uu nacti u yahay, facalahaasoo dalwaawi ayaad leedahay. Wafaa'an iyo wacaynanna tamyiisaani, laba tamyiisaad icraabi. Yacnii sheekheennu wuxuu ula jeedaa idaa kaana facala hadduu ahaado muctala alfaa'i bilwaaw ya'tii mudaaricuhu, facalahaas mudaariciisu calaa yafcilu uu ku yimaada bikasri cayni lmudaaric xaal uu yahay. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mid ah idaa kaana facaluhu hadduu yahay isaguna waa la mid muctala alfaa'i bilyaa'i hadduu yahana waa la mid, facala muctalalfaa bilyaa waa la mid. Wadalika naxwu wacadda wuu ballan qaaday, yacidu qaacidadiiyaa gashay hadda iska jir, asluhu yowcidu utaan soo sheegayna. Wayasara wuu fududaaday, yaysiru wuu fududaan, yaysiru yafcilu, wa aslu yacidu, yacidu asalkiisu yowcidu ayuu ahaa, yowcidu. Faxudifat ilwaawu, waawdii ayaa la xadfay, liwuquucihaa, liajli wuquucihaa, waawda dhiciddeeda darteeda loo xadfo, bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laasima, yaa maftuuxa ah oo la kordhigay iyo wa bayna kasratin, kasro inta u dhexaysa ay dhacday, kasradaas oo laasimatin laasima ah. Amaa idaa waqacat, haddii laakiin waawdu dhacdo bayna fatxatayn, laba fatxo inta u dhexaysa hadday waawdu dhacdo, wadaalika naxwu yowqaru waqira, qiyaaskeedii waqira yowqaru waa horay, caro ayuu la horay. Waawdii fiiri marka maxay dhacday? Bayna fatxatayn, laba fatxay dhacday. Ow bayna damatin wa kasratin, ama hadday dhacdo damo iyo kasro inta u dhexaysa, naxwu yuuxii awxaa, mudaariciisii waayo oo afcalo ah, yuuxii waa waxyoona. Marka waawdii maxay dhacday? Bayna damatin wa kasratin. Oo waqacat ama ay dhacdo bayna damatin wa fatxatin, ama damo iyo kordhig inta u dhexaysa ay dhacdo, wadaalika naxwu yuucadu, yuucadu waa loo ballanqaadi, yuucadu huwa yuucadu bilbinaa'i dhisiduu ahaado, lilmafcuuli mafcuul loo dhiso, yacni majhuulu ka wadaa, halla majhuuliyaa lagala jeeda, halla majhuul yuucadu. Falaa tuxdafu hiya, waawda markaas la xadfi maa hadday intaas dhexdooda dhacdo, ma la xadfayo. Falaa tuxdafu maxay jawaab u dhacday? Amaadaas jawaabkeedii aan soo marnay. Amaa idaa waqacad hadday dhacdo bayna fatxatayn falaa tuxdafu, la xadfi maayo. Ow bayna damatin wa kasratin ay dhacday falaa tuxdafu, la xadfi maayo. Ow bayna damatin wa fatxatin ay dhacday falaa tuxdafu. Saddexdaas mas'alaba waawda lama xadfo. Wa xumila waxaa lagu xambaaray cala alyaa'i ya-da akhawaatuha akhawaatulyaa, ya-da walaalaheedna waa la mid, waa lagu xambaaray, oo min alhamsati ah wataa'i ah wanuuni ah.
Fatuxdafu waawdii macahaa maca haadihi alakhawaati, walaalahaas micigooda waawda iyadana waa lala xadfi. Oo maxaa laga wadaa walaalaha? Waxaa loola jeedaa maalan wacadda yacidu, waxaan nidhi qaacidadii waawdii waan xadafnayoo liwuquucihaa bayna cadwatayha. Taciduna waa sidoo kale loo xadfi, naciduna waa la xadfi, aciduna waa la xadfi. Saasaa laga wadaa walaalaha. Haddii meesha hadda hamso iyo nuun iyo taa waa isla mid, isku xugum. Waxumila waxaa la xambaaray aydan sidii hore cala almudaarici, mudaarica isagana waxaa lagu xambaaray akhawaatuhu, mudaarica walaalihiisa lagu xambaaray oo min alamri waalmasdari ah. Isagana sida mudaarica waawda looga xadfayo ayaa walaalihiis oo amar iyo masdara saasoo kale ee waawda looga xadfay. Qaala fi lalfiyati, Ibnu Maalik wuxuu alfiyada ku yidhi: faa amrin aw mudaaricin minka wacad ixdifhu fii kaciddatin daaka darad. Uu yidhi sheekhu, wuxuu yidhi sheekhu: ixdif iska xadaf faa'a amrin, amarka fa'diisii iska xadaf uu yidhi, amarka fa'diisa iska xadaf. Haddee fa'duna middaan isla niqin uu kala wado, middaan isla niqin uu fa'da sheekhu ula jeeda. Ixdif iska xadaf faa'a amrin, amarka fa'diisii iska xadaf, ow amase faa'a mudaaricin, mudaarica fa'diisiina iska xadaf. Ilaa markaa tiraa wacadda yaciddu yowciddiyo asalkiisu ahaa, waan xadafnay waawdii yaciddu. Marka waxaad xadaftay maxaa la yidhaah? Fa'dii waay. Ilaa waawdii yaa fa'he, waawdii fa waay, waaw waad iska leedahay mooye waa fa biistilaaxi sarfi, sarfiga istilaaxiisa fa wey. Waxaa la xadfaya waa fa'daas, fa'du waawdii ula jeedaa sheekhu. Ixdif iska xadaf faa amrin, oo isagana amarkii muxuu ahaa? Iwcidu ahaa. Wacadda oo ballanqaad yaciddu iwcid, waawda iska xadaf. Wasaqadat ilhamsatu istiqnaa'an canha, hamsadiina iyadana waa iska dhacday, waa laga kaaftoomay. Fa saara alamru cid, ballanqaad cid oo isaguna noqon. Ixdif iska xadaf faa amrin, amarka fa'diisii iska xadaf oo cid aad leedahay cid, ow faa'a mudaaricin, ama mudaarica fa'diisii iska xadaf, minka wacadda, fa'daasoo minka wacadda waa ballanqaaday oo kale xaggeeda ka ahaatay. Ka wacadda oo kale, ka wacadda maxaa la mida? Wajaba aa lamida, waladda aa lamida, waqadda aa lamida. Waxaasoo dhan fa'dooda waa xadfiyuu ku leeyahay amarka iyo mudaarica. Wadaaka xadafkaasi xadfulfaa'i, fa'daas oo waawda lagala jeedo xadafkaasi, id darada huwa xadafkaasi waa qiyaasoobay fii kaciddatin, yaboohid dhexdooda oo kalena waa ku qiyaasoobay. Kaciddati muxuu la jeedaa? Waa masderkii. Soo ma aragtid, walaalihiis waa lagu xambaari inu alfiyo ku leeyahay. Wadaaka xadafkaasina id darada wuxuu ku qiyaasoobay fii kaciddatin, yaboohid oo kalena waa ku qiyaasoobay. Wacadda yacidu ciddatan, waawdii ayadana laga xadfay. Waclam ogaaw anna kasra cayni lmudaarici, mudaarica cayntiisa cayntaa hoos dhigiddeeda, min haadaa kan xaggiisa xaaluu ka ahday mudaaricu kaasoo annawci nooca mashruudun, kasrahaas waxaa loo shardiyey bian laa yakuuna laamuhu, facalaha laamtiisu xarfa xalqin inuusan ahayn, shardigaasaa shardi ah. Facala muctalulfaa'i bilwow markaan leenahay caynta ha la hoos dhigo mudaariceeda, maxaa shardi ah? Laamta xarfun min xuruufi alxalqi inaanan ka helin. Wa ilaa haddii kale, haddii xarfun min xuruufi alxalqi aanu laamta ka helno, fayajii'u waa yimaadaa mudaaricu calaa yafcalu uu ka iman bifatxi cayni lmudaaric xaalu ahaada, oo xuruufulxalqigaa la xaq siinaa, xuruufulxalqi ayaa la xaq siina, ilaa xarfulxalqigu yastadcii fatxa alcayn, asagoo caynta hala i kordhiguu leeyahay, shaqada uu rabo waa sidaas isagaa. Marka xarfulxalqigii la xaq siina. Wadalika naxwu waqaca waa dhacay, yaqicu miyaan lena? Yaqi maya, ma dhahayno. Shardiyaa mas'aladan ka yaalla, shardigiina meeshan waa ka burayo. Shardigu muxuu ahaa marka la hoos dhigayo? In xarfulxalqi laamta aanan ku arkin. Maantana waqaca laamtii waxaa yaalla xarfulxalqi oo ah cayn, caynaa yaalla. Marka waxaan leenahay waqaca yaqacu, waqaca yaqacu. Wa wadaca waa dhigay, yadacu waa dhigi, meeluu dhigi shaygii. Wadaca yadacu fiiri, waa facala muctalulfaayi bilwow, mana la hoos dhigay, waa la kordhigaya. Sababtu maxay tahay? Haddii xarfulxalqi ayaa laamtii yaalla. Washadda min hada shardi, shardigan waxaa ka shaadoobay wadaxa wuu caddaaday, yadixu waa caddaana. Maxaan rabnay haddii shardigii lagu soconayo Wadaxa yadaxu saasaan rabnay, ilaa xarfu xalqi ayaa laamtii degana. Hadduu laamta hadduu degan yahay, wadaxa yadaxu ayaan ka rabnay, isaguna shardigaasuu ka shaadoobay, waa shaadu shardigu. Wainamaa in kale maahani futixa almudaaricu, mudaarici waa la kordhigay fii haadihi tan dhexdeeda, taasoo almasalati masalada. Mas'aladee masalada lagala jeedo waxaa weeye waa mas'alada xarfulxalqi oo laamtii dhacay, facala muctalifaa bilwaaw. Facala muctalifaa bilwaaw, haddii xarfulxalqi laamta dhaco waa la kordhigay mas'aladan insaafan liajli insaafin, garsoorid darteed oo loo garsoorayo baynahumaa bayna xarfi alxalqi iyo muctalilfaa'i bilwaaw. Xarfulxalqi iyo muctalilfaa bilwaaw aan rabnaa inaan cadaalad u samayno. Maxaa yeelay lianna muctalalfaa yastadcii wuxuu u yeeranaa oo uu rabaa xadfal waawiyuu naga rabaa, walkasratana waa naga rabaa, waa u yeeranaa. Oo muctalulfaa'u bilwaaw wuxuuna leeyahay laba xaqaan lahaa jiray ha lay siiyo labadeeda xaq. Muxuu ahaa labada xaqood lahaa jirta? Waawdiina ha la xadfo, cayntana ha la hoos dhigo, ilaa shaqadeedu saasuu ahaa jiray. Wuxuu rabaa marka wajabadiiuu ku qiyaas qaadanaa moogta. Wajaba laba xaq soo kuma lahayn oo kale, waa mihaal. Wajaba yajibu, waawdiina waa xadafnay, cayntana waa hoos dhignay, labadii xaq ayaan rabaahu ku leeyahay. Wa xarfulxalqina yastadcii huwa xarfulxalqi wuxuu u yeeranaa ihbaat alwaawi iyo walfatxa. Xarfulxalqina wuxuu leeyahay anna laba xaq aan rabaa. Maxay tahay labada xaqood rabteed? Waawdii ha la sugo, yaan la taabanin, cayntana ha la kordhigo. Waa laba xaq oo labadiisii xaq oo muctalifaa ka soo horjeeda, laba xaq oo iskulidii kala codsadeen, laba xaq oo iskulida ay kala codsadeen, soo ma aragtid? Fa ucdiya muctalulfaa'i waxaa la siiyey xadfa alwaawiyaa la siiyey. Muctalulfaa uu raalli ahaawoo waawda adiga waa lagaa oggolaaday, ha lagu xadfo. Waawda waa lagaa oggolaaday, ha lagu xadfo. Wa xarfulxalqina waxaa la siiyey alfatxa. Xarfuxalqina waxaa la waxaad ku raalli noqotaa cayntaa lagu kordhigi, amaa ihbaatulwaaw waa lagaa qaatay, waa lagaa diiday. Muctalilfaa bilwaawina iyadana maxaa laga diiday? Kasradiyaa laga diiday iyadana. Marka sidaas waxaa loo yeelay aan cadaalad u samaynaa maadaama ay noo qoor dhiibteen oo nay xugum noo dhiibteen oo yidhi bal cadaaladha naloo sameeyo, warkanna adna wax qaado, hal xabana ka tag waay. Laba xaq sooma doonayn, hal xaq qaado, xaqna ka tag waay. Marka cadaalad iyo insaaf ayaa loo sameeyaa layidhi. Washada waxaa shaadoobay min muctalilfaa'i alaaatu afcaalin, muctalilfaa saddex ficil ayaa ka shaadowday. Ihnaani labo, labadaasoo minhaa min ahalaaati saddexda ka mida calaa yafcalu ay ahaadeen bifatxi lcayn xaalu ahaadeen. Laba waxay ku timid yafcalu, wahumaa labadaas wahaba iyo wadara. Wahaba maxaa la leeyahay? Yahabu. Muctalilfaa waa uu ka shaadoobay. Maxaan rabnay? Ilaa wahaba waa muctalulfaa, facala muctalulfaa bilwaawi, shuruuddiina waa ka soo baxo, waa oofiyey oo cayntii xarfulxalqi ma taallo, wajabay isku xuquuq yihiin, waxay u kala bedelayiin male. Maxaan rabnay? Yahibu in la yidhaha, yahibu in la yidhaha shaaduu noqday. Oo muxuu ku yimid? Wahaba yahabu, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuura. Yahabu saasuu qur-aanku ku yimid, soo ma aragta? Wahumaa labadaasi wahaba waa hibeeyey wey. Wawadara, wadara yadaru, wajabay isku xuquuq yihiin. Maxaan rabnay? Yadiru in la yidhaha ka wajaba yajibu. Kan maxaa loo khilaafsiiyey? Shuduud carabtaa sida loo maqlay. Wadara yadaru uu ku yimid. Wayadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun, baadidoodu uga tagaa iyagoo baadidooda ku jahwareersan. Wayadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal, waa amarkeedii taasna. Darhum isaga tag, ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal, iyadoo dilku ha jahwareeriyo isaga tago. Wa waaxidun midna, midkaasoo minhaa min ahalaaati saddexdii ka mida, jaa'a huwa waaxidkaasi calaa yafculu uu ku yimid bidami cayni mudaaric xaalu ahay, midna yafculu ayuu ku yimid. Wa huwa midkaasi wajada waa jeclaaday, yajudu waa jeclaana, idaa axabba hadduu jeclaado. Wa fiiha luqatun ka calima waa jirtaa luqo waxaa jirta wajadaha waa jeclaaday markuu yahay ka calima. Luqada oo ka calima dhahaysana waan soo marnaan u malayna cashar hore ayaanba iyadana aan ku soo qaadannay wajada oo ka calima waa sax, waa taas. Wasiida calayhi afcaalun ukhraa, wajada yajidu idaa axabba, soo ma aragtid? Labadaas luqaba Waa la arkay. Waxaa kaloo la arkay wajada. Wajada dheh horta middaan wajadaha dhehena saas wajada facalan ka rabnaa, facala muctalifaa bilwaawi aan ka rabnaa middaan. Luqatun ka calimana waan soo marnay oo wajida la leeyahay, wajida wajidaan soo marnay. Wa huwa kaasina wajada waa jeclaaday, yaju aa la arkay, yaju oo caynta lagu guday, yajudu waa jeclaan idaa axabba. Qaala ibnu Qutayba, Ibnu Qutayba fii adab alkaatib kitaabka la yidhaha wuxuu ku yidhi: wajada bimacnaa axabbahu, waa jeclaaday macnihiisa xaaluu ahaaday, yajudu waayuu yidhi. Oo mas'aladaas Ibnu Qutayba ayaa adabulkaatib ku sheegay wajadadu haddii axabba noqoto facala muctalifaa bilwaaw inay ku soo aroortay cayntana la godaayo. Waa shaad, waa shaad hariiba, waa wax lala yaabo, shaad hariiba weeyo facala muctalulfaa'i bilwaawi oo cayntii laga godayo oo shuduud sidaa uga timid. Wuxuu yidhi Ibnu Qutayba adabulkaatib: wajada bimacnaa axaba xaalu ahaaday, yajudu bidami cayni lmudaarici u ahaaday, laa nadiira lahu, wax lamidana ma haynuu yidhi. Waa runtiis, hal ficiloo labaad ku soo dara waa la waaye. Laa nadiira lahu, laa nadiira lahu, wax lamida ma jiru yidhi. Wajada yajudu uu ku imanaya. Wa qaala Siibaweyhi fi lkitaab, waa kitaabkiisa la yidhaha Alkitaabuba u bixiyey kitaabka dhammaayba Imaamu Siibaweyhi Alkitaab, wuxuu ku yidhi: qaala naasun min alcarab, qaala naasun dadaa waxay yidhaaheenuu yidhi, dadkaasoo min alcarabi ee carabta ka mida, wajada yajudu bidami cayni lmudaarici ku yidhaaheen. Asna mas'aladaas wajada yajudu Alkitaabu Siibaweyhi isaguna ficilkaas uu ku sheegay. Wuxuu yidhi Siibaweyhi: wa haadaa ficilkan oo kale laa yakaadu ma sigayo sha'nigu yuujadu huwa sha'nigaas in la helayo, ficilkan oo kale carabiga laga heli maayo yidhi, liannahum carabtu karihuu waxay kahdeen addamata bacda alyaa'i, ya ka bacdi markaas in la godo waa kahdeen. Tanna maxaa ka dhalanaya? Wixii la kahday sameeyeen buu yidhi. Maxay tahay? Ya juddu, ya ka bacdi ay wax godeen uu yidhi. Waxay carabu ay kaha jirtay ee hadda noo keeneen uu yidhi, ay ku dhawaaqeen uu yidhi Siibawey. Carabu maxay kahan jirtay? Addama bacda alyaa, tii ay kahan jireenay ficilkan kula dhaqmeen uu yidhi, yajudu. Marka wax la qariiba, wax qariiba wey. Intahaa warkii Siibaweyhina halkaasuu ku dhammaaday. Wa jamiicu alcarabi, carabta dhammaantood, calaa kasri alcayni, caynta hoos dhigitaankeeda ayuu ahaaday, caynkaasoo min yajudu, yajudu xaggiisa ka ahaaday. Oo carabta dhammaantood way hoos dhigaan caynka yajidu, ilaa Bani Caamir bni Sacsacata, qabiilka la yidhaha maahan, reer Bani Caamir ibni Sacsaca. Dakara dalika alkalaam, hadalkaas waxaa sheegay qoladaasi inay caynta iyagu ay godaan wajada yajudu Albaqdaadiyu wagayruhu, Cabdulqaahir Albaqdaadi iyo kayrkiisii ayaa sheegay. Wadahaba wuxuu ku tegey Ibnu Maalik fi Tashiili, kitaabkiisa Tashiilka la yidhaha wuxuu ku tegey ilaa anna luqata Bani Caamirin, luqada reer Bani Caamir, laysat luqadaasi maqsuuratan inaysan ahayn mid ku gaaban calaa yajudu oo yajudu kaliya ma godaanuu yidhi Ibnu Maalik, bal hiya luqadaasi, bal hiya lamadaasi godka ah, caammatun waxay caam ku tahay damadu fii kulli maa shay kasta shaygaasoo faa'uhu shayga fa'diisu waawun uu yahay. Isaga Ibnu Maalik hadalkii caamuba ka dhigoo wuxuu yidhi wajada yajudu Bani Caamir ibnu Sacsaca keligeed ma godaane, ficil kastaoo facala muctalulfaa'i bilwaawi oo dhan luqadoodaba sidaas tayir inay godaan caynta. Oo maxay ku leeyihiin? Waladda yaluddu caamuu ka dhigay. Waaba nimankan reer Bani Sacsaca, waa niman carabtii o dhan saas ku khilaafuu yidhi Ibnu Maalik. Wajaba yajubu caamuu ka dhigay isagu Ibnu Maalik, oo wuxuu yidhi nimankan luqadoodu waaba sidaasuu yidhi. Fayaquuluuna waxay leeyihiin fii walada yaluddu bidami alcayn, damilcaynay ku leeyihiin. Wa fii wacadda yacudu bidamiyay ku leeyihiin aydan. Walaakina hada alqowla, qowlkan alladii qowlkaasoo qaalahu qowlka Ibnu Maalik uu sheegay, mukhaalifun, qowlkan wuxuu khilaafsan yahay limaa iladii kii dahaba ilayhi maaga jamaahiiru lculamaa'i, culammada intooda badan ay ku tageen, oo min anna daalika damma godkaas maqsuurun in lagu gaabiyey ah fii wajada yajudu. Keligiisaa sheegay Ibnu Maalik inay caam ka dhigeen, keligiisaa Ibnu Maalik sheegee. Jamaahiirulculamaa oo suraaftu Waxay sheegeen wajada bis nimankaas inay godaan, bis inay godaan Bani Caamir ibni Sacsaca, Bani Caamir ibni Sacsaca inay wajada bis ay godaan la sheegay. Qaala asiraafiyu, Abu Cali Assiraafi wuxuu yidhi: ina Bani Caamirin, heer Bani Caamir, yaquuluuna waxay yidhaahaan daalika damma, godkaas ayay fii yajidu ku yidhaahaan uu yidhi, yajuddu ay leeyihiin bes uu yidhi. Wahum nimanka heer Bani Caamir uu yidhi ka gayrihim, hayrkooday la mid yihiin, fii gayri yajuddu, yajuddu afcaasha ka soo hartay dadkay ku raacsan yihiin oo waa hoos dhigayaan. Wajaba yajibu bay iska leeyihiin Bani Caamir bnu Sacsaca, halkaas ficil bis iyagu qabaan uu in la godo, soo ma aragtid? Marka warkii Ibnu Maalik waa war asaga uu la infiraaday sheekh, uu gooni warka tasiil uu ku sheegay, waa war keligiis uu sheekhu sheegay. Wa qaala bnu jinniyin, asluhu kinni u ahay, horena waan usoo marnay. Wa qaala bnu jinni, Ibnu Jinni isaguna wuxuu yidhi: dammu ljiimi, jiimka la godo, min yajudu, yajuddu xaggiisa xaaluu jiimku ka ahaaday, luqatun shaadatun hayru muctadin bihaa, waa luqa shaada hayru muctadin bihaa, mid la tirsanaayana hayrkeed waaye, ma la xisaabsanayo, taas xisaab nooguma jirto yidhi. Wajada yajuddu in la yidhaah waa luqa shaadahoo xisaabba aan noogu jirin yidhi, la xisaabsanayo maaha taas. Wa qowluhu, sheekheenna hadalkiisa uu yidhi awilyaai caynan, ishaaratan waa ishaaro, ila almuctali lcayni u ishaari, min facala xaggiisa xaaluu ka ahaaday muctalulcayn. Wa yusamaa muctalulcaynka waxaa kaloo lagu magacaaba ajwafa ayaa lagu magacaaba. Ajwafna waa la yidhaha, muctalulcaynna waa la yidhaha, labada magacaba ajwaf waa la yidhaha, muctalulcaynna waa la yidhaha. Ajwaf xaggee laga keenay? Min aljawf. Jawfka waxaa la yidhaha caloosha, caloosha la yidhaha jawf. Marka fakaannahu asagoo caloosha ka jiran, caloosha ilaa meeshii dhexeeda ahayd wey, meesha dhexdeey wey, isaguna dhexduu la'yahay baalka ficilkan maaragtaa baaca iyo kaala iyo asaguna dhexduu la'yahay. Saasay marka carumadii waxay dhaheen ajwaf aan dhahno, caloollaawe aan dhahno, calooshuu la'yahay isagana, calooshuu ka jireen, meesha dhexuu ilaa la'yahay isagu, meesha dhexe waaya. Wa yusamaa waxaa muctalcaynka lagu magacaabaa ajwafa limaa iyoladii kii dartiisa loogu magacaabaa waqaca fii wasadihi, muctalcaynka dhexdiisa ku dhacay, alladii wasadkaasoo huwa wasadku bimansilati albatni, caloosha darajadeedii oo kale ah, tajwiifun uu ku dhacay, tajwiifaa dhacay. Tajwiif maxaa looga jeedaa? Ay khuluwun, marnaasho ayaa caloosha uga dhacay, min alxarfi saxiixi ay caloosha ka maranta. Calooshii wuxuu ka maran yahay xaraf saxiixa ma leh, muctalaa ka degay, calool jirane ajwaf. Wa yuqaalu lahu ficilka muctalcaynka waxaa kaloo la yidhaha duhalaaana waa la yidhaha, saddexle, saddexle, saddex midkii u saaxiibka ahaa isagana waa la yidhaha. Waa lisayruuratihi, liajli sayruuratihi, ahaanshadiisa dartiisa saddex xarafle loo leeyahay, fi lmutakalimi, qofka hadlaya, waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay, calaa alaaati axrufin, saddex xaraf uu noqonayo. Markii qofku mutakalim yahay, mukhaadabkiina hadda waa la mid, saddex xaraf uu noqonayo. Maxaa leeyahay? Baaca oo kale, bictu, mukhaadabkiina waa la mid, bicta, saddex xaraf uu noqonayo. Wadalika ka bictu oo kale. Qaala alcalaamatu, cilmi badanihi wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Ciisa fi tarsiifi, fii cilmi tasriif, kitaabka la yidhaha, kitaabka la yidhaha atarsiif waa kitaabka Fatxulkhabiirka markaa lagu sharxay, sharxiisa Fatxulkhabiira la yidhaha, matnigana waxaa la yidhaha atarsiif fii cilmi tasriif. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi Sheekh Cabdiraxmaan bnu Ciisa: wahaani alanwaaci maa jaءa daka, ay jaءa aliclaalu bima lifaaqa fa wadaka caynuhu wasami alajwafa wasamihi ayda bidi halaaa uu yidhi. Magacyada dhan u bixiyey. Wahaani alanwaaci, anwaacda midkooda labaad, maa ayoladii kii wey jaa'a daalika kaasu uu yimid, kee? Ay jaa'a aliclaalu, iclaalkii uu yimid, bimaa ayoladii kii la cileeyo, qafaa huwa maaguba lifaa'in fa'da raacay, midka fa'da ku xiga aa jiran uu ka wada, fa'da midka ku xigaa jiran maxay tahay? Waa cayntii. Wadaaka midkaas, midkaas jiran, almuctallu midka jirani, caynuhu maagaas caynkiisii waa. Wasami muctallu caynkaas ku magacaaw alajwafa, dhex ka jirane ku magacaaw.
Wasamihi muctalulcaynka aydan sidii hore bidithalaaa ku magacaab wuu yidhi haddana. Intaasoo magacba isna waa u bixiyso maaragta. Wa haadaa kan kaasu annawcu nooca yajibu mudaaricuhu noocan mudaariciisu waa yimaadaa aydan sidii hore calaa yafcilu ayuu ku yimaadaa bilkasri xaal u ahaaday noocee waa facala muctalulcayni bilyaa. Wadalika naxu baaca waa gay, yabiicu, wajaa'a yajii'u, wakaala waa beegay, yakiilu. Wa aslu baaca bayaca u calaa wasni facala xaal u ahaaday bifatxi lcayni xaal u ahaaday. Liannahu shani idaa taxaraka xarfulcilati, xarfulciluhu hadduu xarakoobo, wanfataxa uu kor dhigmo ey maa qablahu, xarfucillaha xarafkii ka horreeyana uu kor dhigmo, quliba xarfulcilihii waxaa loo bedelaa alifana loo bedelaa, fasaara ficilku wuxuu ahaaday baaca. Wakadaa jaa'ana waa la mid oo saasaad u cilayne, wakaalana waa la mid oo mimaa iyoladii kii ah jaa'a huwa maagu calaa haadaa kan ku yimid kaasoo annamadii ee nidaamka ah, wixii nidaamkaas ku yimaado dhan saasuu cile. Shuruudun haamatun fii qalbi lwaawi walyaai alifan. Haadihi tani shuruudun, tani waa shuruud, shuruuddaasoo haamatun ee muhim ah, shuruuddaasoo fii qalbi lwaawi walyaa'i waawda iyo ya-da gedintooda ahaatay alifan loo gedinayo. Qaacidadan shuruuddeedii aan qaadanayna. Qaacidadee? Idaa taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan. Qaacidada weligeen aan akhri jirnay shuruuday leedahay oo culimmada sarfigu shuruuday u sameeyeen. Oo maxay tahay shuruuddaas? Shuruuddaas marka aan qaadanay. Iclam ogaaw annahu shani yushtaradu lihaadihi tan waxaa loo shardiyaa taasu alqaacidati qaacidadaa shuruudun shuruuddaasoo casharatun 10 shardi idaa taxaraka culimmadu u shardiya. In kaanat ilcaynu waawan, cayntu hadday waaw tahay 10ay u shardiyeen, 10 ayay u shardiyeen. Wa tiscatan yushtaradu shuruudun aa loo shuruuddaasoo casharatan wa tiscatun dheh, shuruud sagaalaha loo shardiyaa. In kaanat ilcaynu yaa'an, cayntu hadday ya tahana shuruuddu waa 9, haddii cayntu waaw tahana shuruuddu waa 10. Hal shardi markay isdheer yihiin, hal shardi ay isdheer yihiin. Fiiri marka, alawalu ashardu alawalu an takuuna alcaynu mutaxarikatan. Horta cayntu waa inay shaqlanta. Haddii cayntu aysan shaqlanaynna, hadda idaa taxaraka aba la yidhi, haddaysan shaqlanayn cayntu ma bedelayna, sida qawlan wa baycan. Waawdaas iyo ya-da ma bedelayna, alif ma bedelayna? Maya, qawlan baycan ma bedelayna, lanna shardi lama idaa taxaraka lagu yidhi. Idaa taxaraka, taxarakana ma haynaba. Idaa taxaraka xarfu alcilati min waawin aw yaa'in bitaxriikin usil alifan ibdil bacda fatxin muttasil in xurika taali wain sukina kaf iclaala gayri laami wahiya laa yukaf iclaaluhaa bisaakinin gayri alif ow yaa'in itashdiidu fiiha qad ulif. Waa kaleeya sheekhu. Wain yabin tafaaculu min iftacal waalcaynu waawun salimat walam tucal wain lixarfayni da liclaalu istuxiq suxixa awalu wacaksun qad yaxiqu wacaynu maa aakhiruhu qad ziida maa yakhusu lisma waajibun an yaslama. Halkaasuuba uga baxayba 10kii shardi alfiyaha matnigiisa, halkaasuuba baabkii dhammaayba uu uga baxay. Ashardu alawalu an takuuna alcaynu mutaxarikatan qowlan iyo baycana ku bax. Ashardu athaani an takuuna alxarakatu asliyatan, xarakadu waa inay asliya tahay. Fain kaanat xarakadu caaridatan mid soo darrisay hadday tahay lam yuctada bihaa lama xisaabsanayo oo qaacidadii la geli maayo, ma la gelinayo qaacidadii. Naxwu jayalin, jayalin oo kale. Wa huwa jayalku min asmaa'i dabuuci, dabuca magacyadiisuu ka mid yahay, waraabaha magacyadiisa ayuu ka mid yahay. Jayal, jayal taxaraka xarfulcillati ma dhahayno, idaa taxaraka xarfulcillati jayal ma dhahayno. Oo maxaa dhacay? Haddii asalkiisii xarakadan ya-da saaran weligeed ya-da ma saarnaan jirine, waa caaridoo jeey alu ahaa jira, sida haddaba noo soo socota, waa noo soo socota. Iyo watawam oo kale, mataankii tawam, tawam mataan, idaa taxaraka ma dhahayno, waawadaas ma bedelino. Wahumaa labadooda tawamku alwaladaani waa labada cunug, labadaas cunugoo fii badnin waaxidin hal calool ku wada jira mataanaha ah. Asluhumaa labadan asalkoodu wuxuu ahaa waa jayal iyo tawame, jeey alu watoow amun. Fa nuqilat xarakatu lhamsati yaa ila lyaa'i walwaawi loo guuriyey, waa caarido soo ma aragtid, waa xaadisa waayo. Wasaqadat ilhamsatu hamsadiina waa dhacday, fasaaraa labadoodii waxay noqdeen jayalan wa tawaman. Marka idaa taxaraka xarfulcilati ma dhahayno ya-daas, maxaa yeele xarakadeedu asliye ma ah. Tawam waawda xarakada saaran iyaduna asliye iyaduna ma ah.
Iyaduna asliye ma aha. Athaalisu, midka saddexaad, an laa yakuuna inuusan ahaanin maa ay ladii ki bacda alcayni, caynta gadaasheeda ahday, saakinan. Caynta xaraf ka dambeeya waa inuusan saakin ahayn. Falow sukina, haddii la reebo, maa bacda alcayn, caynta waxaa ka dambeeya haddii la reebo, wajaba tasxiixu, in la saxiix yeelo ayaa waajib noqonaysa. Naxwu bayaanin wa dawiil, bayaan caddaan, wa dawiil mid dheer. Hadda bayaan ma leenahay idaa taxaraka xarfulcillati ya-daas alif mau bedelaynaa? Maya. Maa bacdigeeda fiir, ya-da waxa ka dambeeya fiir, soo saakin ma ah, ma bedelayna. Dawiilna fiiri, waawda ma waxaan leenahay idaa taxaraka xarfulcillati? Maya. Oo maxaa dhacay? Waawda waxa ka dambeeya fiir, soo saakin ma ah? Hadduu saakin maa bacdi hadduu saakin yahay ma samaynayno. Marka alraabicu, shardiga afaraad, an takuuna alcaynu, cayntu waa inay ahaato, bacda fatxatin, fatxa ka bacdi waa inay cayntu ahaato. Wadalika naxwu qaala iyo wa baaca. Asluhu qawala bayaca. Idaa taxaraka xarfu lcilati idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu ayaa yidhi. Bacda fatxa waa inay cayntu dhacdo. Haddaysan bacda fatxa dhicinna oo bacda damatin ay dhacdo, maalan cuud, cuud laantan geedka ku taalla, cuudaa cuud, qoroga caadiga. Hadda cuud waawdaas ma leenahay? Waawdaas ma bedelayna? Ma bedelayno, ma bedelayno. La waxaa ka horreeya fatxaba ma ahan, fatxaba ma ahan. Waawdiina hadda iyadiina maba xarakaysna, iyaduna waaba saakina waawdii. Waa qabligana hadda waa dam, waa gudan yahay. Alkhaamisu, shardiga shanaad, an takuuna alfatxatu, fatxada iyo walcaynu, cayntu, fii kelimatin waaxida. Idaa taxaraka xarfulcilati wanfataxa maa qablahudaas iyo cayntu hal kelima waa inay ku wada jiraan. Wadalika bian yatasilaa, fatxada iyo cayntu waa inay xiriiraan. Fakharaja, waxaa baxay, naxwu ina Axmada, ninka Axmed la yidhaah, wajada Yaziida, Yaziiduu helay. Hadda fiiri, ina Axmeda wajada, waawdaas ma waxaan leenahay idaa taxaraka xarfulcilati? Waawda ma bedelaynaa? Oo ma waxaan u bedelaynaa wanfataxa maa qablahudaas, daalkaas ka horreeyaa kordhigan? Isku kelimaba kuma jiraan, maxaa iska galay? Isku kelimaba kuma jiraan. Wajada Yaziida, ya'daas idaa taxaraka xarfulcilati maan leenahay ya'daas? Maya. Hadda ya'dan iyo fatxada ka horraysa laba kelimayba ku kala jiraan, hal kelima kuma jiraan. Asaadisu, shardiga lixaad, an laa takuuna alwaawu, an laa takuuna alyaau walwaawu, ya-dii waawdu, caynan waa inaysan cayn u dhicin, lificlin, ficil, ficilkaasoo wasfuhu, wasfigiisu, wasfiga ismu faacila laga wadaa, ismu faacilkiisu calaa afcala uu ku imanayo, ficil ismu faacilkiisa afcala ku imanayo waa inaysan caynta u dhixin. Naxwu xawila, waa il waliijiyey, weershuu noqday. Xawila, hadda xawila ma waxaan leenahay idaa taxaraka xarfulcilati? Ma bedelnaa waawdaas? Maya. Sababtoo ismu faacilkiisiyaa wuxuu ku yimid fa huwa axwalu. Cawira waa la mid, ishii cawar noqotay, cawira idaa taxaraka ma dhahayno, qaacidadii ma gelinayno. Sababta asna ismu faacilkiisu muxuu ku yimaadaa? Fahuwa acwar. Wasaxa caynu facilin wa facila daa afcalin ka aqyadin wa axwala. Laakiin Ibnu Malik ku dhahay shardi meesha ku yiri axwal. Wadaa asaabicu, shardiga toddobaad, an laa takuuna alyaau walwaawu, yaada iyo waawdu, caynan waa inaysan cayn u dhicin, limasdari lficli, ficilka masdarkiisa waa inaysan cayn u dhicin, ficilkaasu almadkuuri hadda la soo sheegay. Ficilka la soo sheegay muxuu yahay? Ficil ismu faacilkiisu afcal ku imanayo, masdarkiisii waa inaysan waawda iyo yaadu cayn u dhicin. Haddii masderkaas ay cayn u dhacaan ismu faacilkiisu afcal ku imanayo, ma la iclaalinayo. Naxwu xawalan, fiiri, ilwaliijin, xawila waa ilwaliijiya, xawalan sidiisaan u daynayna, leanna ismu faacilkii axwal ku imanayo. Athaamin, midka sideedaad, an laa yastaxiqa haadaa, kan waa inuusan mutaysan, kaasoo aliclaala, iclaalka, xarfaani. Iclaalkan idaa taxaraka xarfulcilati ah laba xaraf waa inaysan mutaysan. Wailaa haddii laba xaraf ay mutaystaan, fayajibu waxaa waajibaya tasxiixu alxarfi alawali, xarafka hore in la saxiix yeelo ayaa waajibaya. Naxwu alhawaa. Hadda hawaa fiiri, qaacidadan laba xarafaa xaq u yeeshay. Labada xaraf waa labadii, waawda iyo ya-da. Ilaa hawaa asluhu hawaya u ahay. Labadaba ma iclaalinaynaa? Waawdana ma alifaan u bedelnaa? Maya. Wain lixarfayni dal iclaalu istuxiq suxixa awalan, waa ka ku yidhi, wa caksun qad yaxiq. Suxixa awalan uu ku yidhi Maalik, kan hore saxiix yeel, nabadgeli, ha kaa nabadgalo midka hore. Alhawaa waawdiyaa naga nabadgashay, waa yeelnay, iska nabadgeli sheekhu waana yidhi, waa nabadgelin. Kan dambaan iclaalina, fiiri, alhawaa hawaya, kaasaan qaacidadii gelinaynaa. Wain lixarfayni dal iclaalu istuxiq suxixa awalun wa caksun qad yaxiq.
Walxayaa roobkii oo kale, xayayun roobkii, xayayun, xayayun. Suxiixa awalun, ha kaa nabadgalo xarafka hore, suxiixa awalun wa caksun qad yaxel. Ataasic midka sagaalaad, an laa takuuna waa inaysan ahaanin cayntu, maya, an laa takuuna waa noo soo socotaa isimkeedii. An laa takuuna fi lkelimati kelimada dhexdeeda ziyaadatun dheh, ziyaada waa inaysan kelimada ku sugnayn, ziyaadadaasoo takhusu lisma isimka khaas ku ah. Ziyaado isimka khaas la ah waa inaysan kelimada ku sugnayn. Wa ilaa haddii kale, haddii ziyaadadaasi ku jirto, fayajibu tasxiixu, saxyeelid ayaa waajibaya. Maxaa ka mid ah? Naxwu jawalaanin, wareegiddii. Waa dee ziyaadaa gashay oo isimka khaas ku ah. Maxaa laga wadaa ziyaadadaas? Alalifu wanuunu zaa'idataani, alifta iyo nuunta iyo ziyaadadu ma waxay khaas ku yihiin asmaada mise afcaashana iska galaan? Maya, asmaaday khaas ku yihiin, min khawaasi alasmaa. Haddii marka shay min khawaasi alasmaa uu galo eraygii, ha kaa nabad galo, qaacidadii idaa taxaraka ha gelinin, idaa taxaraka qaacidadii ahayd ha gelinin, saas ula jeeda. Wailaa haddii kale fayajib waxaa waajibaya atasxiixu, saxiix yeelid ayaa waajibaya markaasu. Wadalika naxwu jawalaanin wareegiddii, jawalaanin wareegiddii, wa hayamaanin wareerkii oo kale. Hayamaan ida ishtadda xubuhu wa ida ishtadda cadashuhu, labadaba waa la yidhaha hayamaanka. Ida ishtadda xubuhu hadduu aad wax u jeclaado, wa ida ishtadda cadashuhu aad hadduu u ooman yahana hayamaan waa la yidhaha, hayamaan mid ooman. Alcaashiru kan tobanaad, wa huwa almukhtasu bilwaawi, waa shardigii waawda khaas ku ahaaye, an laa takuuna alwaawu caynan liiftacala, waawdu waa inaysan cayn u dhicin iftacala, iftacalahaasoo yufiidu faa'iideynaya alishtiraaka shirkoobid fi lfaaciliyati iyo walmafcuuliyati labadaba lagu shirkoobay. Haddii cayntu, haddii waawdu ay cayn u dhacdo iftacala, iftacalahaasoo faa'iideynaya faacilkii iyo mafcuulkii kulli in lagu shirkoobay, daa kaa nabad gasho caynta markaas ma iclaalinaysa. Maxaa ka mid ah? Naxwu ishtawaruu, ishtawaruu waa tashadeen, waa shawreen oo waa tashadeen. Hadda ishtawaruu haddii la yidhahdo, ishtawarahaas hadda iftacalahaas muxuu faa'iideynaa? Faacilkii nimankani shirkay ku noqdeen oo waxa shawraya waa isla iyagii, mafcuulkii oo waxay ka shawrayeenna shirkay haddana ku yihiin oo ka wada shawrayaan haddana. Marka alishtiraak fi alfaaciliyati walmafcuuliya waa iftacalo oo tusinaysa alishtiraak fi alfaaciliya walmafcuuliya. Ha kaa nabad gasho marka cayntaas. Ishtawaruu ayaad leedahay, ishtawaruu. Wain yabin tafaaculun min iftacal waalcaynu waawun salimat, nabadgeli buu yidhi, walam tucal, mana la cilayn, waa nabad gasho yidhi Ibnu Maalik. Fain kaanat alcaynu cayntu yaaan hadday tahay, wajaba iclaaluhaa, wajaba iclaaluhaa, cayntaas cilaynteedaa waajibay. Naxwu ibtayacuu, iftacala oo muctalulcayni bilyaai ah waa la cilaynaa. Asluhu ibtayacuu, qaacidadii geli, ibtaacuu. Wa aslu mudaarici baaca, baaca mudaariciisa asalkiisii iyo wa aslu mudaarici naxwihi, naxwi baaca, baaca wixii lamid mudaariciisa asalkiisu yabyicu bikasri cayni lmudaarici xaalu ahaado, wa huwa caynu lmudaaricu alyaa. Fa nuqilat xarakatu lcayni yaa ila saakini loo guuriyey, saakinkaasoo qablahaa caynta ka horreeyey. Fasaara wuxuu noqday marka ficilkii yabiicu, liannahu shani idaa taxaraka xarfulcila hadduu xarakoobo walxaal qablahu xarfulcilaha hortiisa saakinun uu yahay mid reeban, saakinkaasuu saxiixun saxiixa, nuqilat alxarakatu xarakada waa laga guuriyaa, min almuctaliya laga guuriyaahoo ila asaxiixi aa loo guuriyaa. Ilaa meeshan waxaa weeye culimmadu waxay ku mithaaliyaan yabyicu, yabyicu, meeshii maxaa ku kulmay? Xaraf xanuunsanaya oo culays xaraka wada, yabyicu waa ya'dii, iyo xaraf caafimaad qaba waa ba'da oo wax shaqala aan wadin. Culayska ka soo qaad marka caqligu wuxuu keeni nin xanuunsanaya hadday waddo isla maraan, nin xanuunsanaya nin caafimaad qaba, alaabta waa laga qaadi somaha, ninka xanuunsanaya kan caafimaad qaba dusha laga saaro. Waa saas qaacidadan oo kale iyadana. Midkan xarafkan waxaa leeyahay waad xanuunsanaya, xarakaduna waa culayse, iska keen saakinka saxiixa oo jaanibkaaga u guuri. Saasuu marka wuxuu ku noqday yabiicu uu noqday. Liannahu shani idaa taxaraka xarfulcilati hadduu xarakoobo walxaal qablahu xarfulcilaha hortiisa saakinun uu yahay, saakinkaasuu saxiixun, nuqilat alxarakatu min almuctaliya laga guuriya ila saxiix. Walaakin yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna maa ayoladii kii qablahu hortiisa ahaaday, an yakuuna inuu ahaado maa ayoladii kii Qablahu xarafkan wixii ka horreeyey saakinan waa inuu ahaado, sida yab yicu, ila ba'daasi saakina weeye. Wa an yakuuna saakinuna saxiixan, yab yicu oo kale, ba'daas waa saakin saxiixa. Fakharaja waxaa baxay naxwu baayaca. Ya-daas malena xarakada iska keen, waa jiran tahay, xarakada iska keen ma dhahayno. Waan laa yakuuna alficlu ficilku litacajubi, ficilkuna waa inuusan ficlu tacajub ahayn, haddii kale qaacidadan la gelin maayo. Fakharaja waxaa baxay naxwu maa abyana haadaa, kan maxaa caddaan badiyey, waa yaabe, waa la yaabna caddaantiisa. Maa abyana qaacidadii ma gelinayno. Meeshiina maxaa yaalla? Abyana, abyana waxaa yaalla saakin saxiixa iyo muctal xaraka haysta, ma gelinaysid. Maa abyana haadaa, kan maxaa caddaan badiyey. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaanin ficilku mudaacafan. Fakharaja waxaa baxay naxwu iswadda, hamsadu waa hoos dhigan tahay, aswad buu yidhi, iswadda, iswadda. Waawdaas ma dhahayno xarakada aan ka qaadno, maxaa waa mudaacaf, mudaacaf qaacidadan ma gasho. Wa an laa yakuuna waa inuusan ficilku ahayn muctala laami. Fakharaja waxaa baxay naxwu ahwaa yaddahu, gacantiisii uu taagay. Ahwaa hadda ma leenahay muctalka xarakadan ka qaadno waawda ee saakinka saxiixa aan u guurino? Maya, maya, waa muctal hadda, muctalulaam. Ow ka ataa aan galno marka. Ow ka ataa haadaa kan mithaalun, waa mihaal, mithaalkaasoo lilmuctali laami bilyaai u sugnaaday. Waxadafa almusanifu, musanifku raximah llahu tacala wuxuu iska xadfay almumahala, kii la miaalinayo, wixii la miaalinayo iska xadfay. Walow dakara hadduu mumahalka sheegi lahaa laqaala wuxuu dhihi lahaa aw amase dalyaa'i, ya mid u saaxiiba, laaman min laamin, xagga laamta uga saaxiibaya, wadaalika ka ataa, saasuu dhihi lahaa hadduu mumahalka sheegi lahaa. Qaala alcalaamatu cilmi badanihi wuxuu yidhi asayidu Maxamed Alkafawi Ibnulxaaji, Ibnulxaaji 1168-dii ayuu dhintay Ibnulxaaji, 1168-dii. Fii sharxihi, sharxiisa wuxuu ku yidhi cala albinaa waalasaas, kitaabka la yidhaha Albinaa walasaas uu sharxay wuxuu ku yidhi: wayusamaa muctalulaamka waxaa lagu magacaabaa naaqisan, wa huwa naaqiska fi luqati xaal uu ahaaday shay-un waay shaygaasoo lahu nuqsaanu, wixii nusqaanu ku jirtaa naaqis la yidhaha. Wa fi istilaaxi sarfiyiina xaal uu ahaaday culimmada ahlu sarfiga heshiiskooduna alladii kii weeye yakuunu fii muqaabalati laamihi, laamtiisa qaabiliddeeda xarfun uu ahaaday xarafkaasoo min xuruufi alcilati ka mid ah, waa midka meeshii laamka xarfulcilla uu soo degay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa huu yidhi naaqisan linuqsaani laamihi, liajli nuqsaani laamihi, ilaa laamtiisaa nuqsaan ku jirto waa muctale. Wa suquudihi, waliajli suquudihi, laamka dhiciddiisa darteedaa naaqis loogu magacaabay xaalata aljasmi ay laamtu dhacayso, ilaa markii mudaarica la jasmi waa dhacay laamtu. Ataa ya'tii lam ya'ti laamtu waa dhacayso. Aw amase waxaa naaqis loogu magacaabay linuqsaani alxarakati, xarakadii nusqaamideedii, lirafci, liajli rafci, ama xaalatu rafca markii la joogo xarakadii kama muuqanayso oo maxaa la leeyahay? Ya'tii calaamatu rafci damatu muqadaratu, naaqisaas loo yidhi. Aw amase likhuluwi aakhirihi, ama aakhirkiisa ka marnaashadiisii ayaa naaqis loo yidhi can ilxarfi saxiixi uu ka maqan yahay, uu ka maran yahay, ilaa aakhirkiisa xaraf saxiixa ma leh. Wa yuqaalu lahu waxaa kaloo muctalulaamka la yidhaha dul arbaca, sida midkii muctalulcaynka duhalaaa la dhahayo, kan dul arbaca la yidhaha, dul arbaca afar mid saaxiiba. Waa likowni maadiihi, maadigiisa muctalulaamkan ahaashadiisa calaa arbacati axrufin afar xaraf uu yahay. Idaa waqtiguu afar xaraf noqonaa akhbarta can nafsika, naftaada markaad ka khabraysid ood ka sheekaynaysid. Wadaalika naxwu qultu oo kale markaad dhehaysid, qultu oo kale markaad dhehaysid maxaan leenahay? Ramaytu, afar xaraf soo sooma boodin, ramaytu sidii qultu xaggan kusoo marnay, kaasuu duhalaaa la dhahay, duhalaaa kaas la yidhaha qultu, baabkaasuu geli. Mithaalka unbaa la rabaa inaad ku fahamto mooye, maqsuudku waa ramaytu, ramaytu waa maqsuudku. Intahaa warkii Sheekh Kafawi halkaasuu ku dhammaaday. Wa aslu ramaa wa ataa, ramaa iyo ataa asalkoodu ramaya wa ataya u ah bifatxilyaai xaalu ahaa. Faqulibat waxaa loo gediyey cilladii alifanaa loo gediyey limaa mara, liajli maa mara, qaacidadii haddaan soo marray darteed. Fayajii'u mudaaricu hada nawci, noocan mudaariciis wuxuu ku imaanaa calaa yafcilu bikasri alcayni xaalu ahaad, naxwu xamaa waa dhowray, yaxmii, waqadaa waa xukumay, yaqdii, waataa waa yimid, ya'tii. Allah